Kun yarna gaadhiga wadata xaleyntayo. Halkani waa ilaacadda goob aad kala socotaan mawjada dhererkeedu yahay Faarax Garaadka Maxamuud Garaadka Bahanogaaled iyo barta internetku ciwaankeedu yahay www.ssc.com. Khiyaarta reer Maxamed Muuse nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijka. Qodobada aanu maanta warka idinku haynana waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo guuriyootay dhaawac ka soo gaadhay shil gaadhi kadib isagoo ku socda kiniisadu ku cibaadaysto. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ku tilmaamay dadka Dhulbahanta xasaas iyagu ay dabka kula baxaan kalshaaloo marinka Khasaa dadka Dhulbahanta oo Falastiina. Yaa sheegi kara gadhuubtu waxay dhabarjebinta ugu tahay bulshada inteeda kale? Barkadkii oo 37kii ku riiday qayaan. Waxgaradka gobolka Cayn oo walaac ka muujiyay inuu guriga Aadan Axmed mustaqbalka meel ka tuuro. Oday 80 jira oo islaan 90 jira nikaaxay. Daarood ma jeerteen ku jiro mahiibaa dhaaf iyo qodobo kale oo caalamiya. Barmaamusha saaruhu waa Caamir Hagar Cadaad Hagar ba isku soo tabariday anoo Caamira idinla socodsiinaya caawa iyo caalamka. Marka horese warkii dunida. Cadaad mahadsanid cayaar. Ciidamo reer Maxamed Muuse oo lagu qiyaasay 25,000 oo askari ayaa la sheegay in ay ku soo qulqulayaan xeryaha gobolka Cayn, kuwa oo sheegay inay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqa ay meesha dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dadka laga tirada badan yahay gobolka. Amaanduulaha ciidamada Jenaraal Kayse Xaaji Cabdulaahi Burcad ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay maray ciidamadiisu dhoolotus militari samaynayeen inaanay xasilooni darro ku ahayn gobolka, balse ay ciidamadiisu yihiin kuwa ka hortegaya khatarta ka soo wajahan Faarax Garaadka. Lixda xubnood ee dimuqraadiyadda ku hormaray ayaa la sheegay inay samaysan doonaan gaashaanbuur, kuwa oo la kala yidhaahdo reer Barre, reer Abakor, Cismaan Muuse Geelimay, Sugaslabe iyo reer Yoonis Dhulbaahante. Fayeenka gaashaanbuurta ayaa wuxuu ka codsaday saraakiisha reer Maxamed Muuse in ay ka caawiyaan xagga tababarada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Shanta xubnood ee golaha ammaanka joogtada ka ah iyo reer Cigaalaaleeya ayaa la sheegay in ay isugu iman doonaan wadaxaajood lagaga wada hadli doono shucuurta dadka yaryar ee kacsan. Madaxweynaha Caligeri Axmed Hareeri Maloog ayaa sheegay inuu martigelin doono shirkaasi laguna qadman doono magaalo madaxda Marqaan Weyn, halka uu qanafka ku dhuftay madaxweyne Hagar Aadan Far Hareeri, isaga oo ku tilmaamay kutiri kuteen hadalka ka soo yeedhay Hareeri Maloog. Labada dowladood ayaa dagaal xagga militariga uu maray sanadadii 1954-tii, inkastoo aanay wax saameyna ku yeelan shacabka labada dowladood.